سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 21aad oo Suuratu Furqaan ka mid ah. Casharkaana wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankayaga, oo aakhiraba ma jirto, qiyaama ma jiro kuwii lahaa waay. Lowlaa unzila ma la dejiyo, calaynaa korkayaga, almalaa'ikatu malaa'ig maan lasoo dejiyo, aw naraa maan aragno, rabbanaa rabbigayo maan aragno. Laqad xaqiiqa istakbaruu waa is waaweyneeyeen, fii anfusihim naftooda, wacatow waa qooqeen, cutuwan qooq, kabiiran weyn. Rabbi maan aragna markay leeyihiin waxa caynkaas. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen, laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankayaga, lowlaa unzila maa la dejiyo, calaynaa korkayaga, almalaa'ikatu malaa'ig, aw naraa maan aragno, rabbanaa rabbigayo. Laqad istakbaruu waa isweyneeyeen, fii anfusihim naftooda, wacatow waa qooqeen, cutuwan qooq, kabiiran weyn. Yowma yarowna almalaa'ikata, maalintay malaa'ig arkaan, laa bushraa yowmaid, maalintaa bishaara ma jidho, lilmujrimiina gaalada, oo yaquuluuna waxay odhan doonaan xijran maxjuuran, xijran xijaab, ilaahu na kala dhex dhig, maxjuuran la xijaabo, ilaahu na kala kordhig bay, ilaahu dhexdeeda xijaab mari bay leeyihiin. Malaa'igta loomaba adkaysan karo. Malaa'igta marka la arkaya marka la dhintay waay, oo matalan ba zabaniyada iyo waka. Yowma yowm yarawna almalaa'ikata, maalinta malaa'igta ay arkaan, laa bushraa bishaara ma jidho, yowma idin maalintaas, lilmujrimiina gaalada bishaara uma jirto. Wayaquuluuna waxay odhanahayaan xijran xijaab, maxjuuran oo nalaka xijaabo ilaahu. Waqadimnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, waa u qasadnay, ilaa maa camiluu, kufaartu waxay camal faleen oo min camalin camal ah, waxay dhiibeen iyo waxay asxaan faleen iyo waxay quudiyeen masaakiin quudiyeen iyo waxay masaajid dhiseen iyo waxay matalan ba ceelal qodeen, waxay u gargaareen. Waqadimnaa waa u qasadnay baa Ilaahay yidhi, ilaa maa camiluu waxay camal faleen oo min camalin camal ah, fajacalnaahu waxaan ka yeelnay camalkoodii habaa'an habe, manhuuran la afuufay baanu ka dhignay. Habaha waxaa la yidhaaha qoraxda markay soo jeedo dariishada la furo, dariishada markaad indhaha ku qabatid weriiririg baa waxbaa muuqanhaya, waxaasuna wax la taaban kara ma aha. Camalkoodii saasaa laga dhigay baa la yidhi. Mar haddii uusan shahaadada usan qirayn oo gaal uu yahay, wax alla wuxuu sameeyo habaa'an manhuuran waay. Waqadimnaa wa uqadimna ilaa maa camiluu waxay camal faleen oo min camalin camal wanaagsan ah, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'an haba, manhuuran la afuufay. Asxaabuuljannati jannada asxaabteeda, yowma idin maalintaas, khayrun iyagaa khayr badan, mustaqaran makaanu sugnaan, wa axsanu iyagaa wanaagsan, maqiilan meel lagu raaxaysto, lagu qaylusado, lagu qayliilsado. Asxaabuuljannati jannada asxaabteeda, yowmaidin maalintaas, khayrun iyagaa khayr badan, mustaqaran makaanu sugnaan, wa axsanu iyagaa wanaagsan, maqiilan meel lagu qaylalsado, guri wanaagsan oo sharaf leh. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami, wa yowma yowm Tashaqaqu samaau, samada la dildilaacin doono, la jeexjeexi doono, bilghamaami, maca alghamaami, iyo qamaamka la socda samada. Qaymun abyadu buu yihi, qayma cad waa la yidhaahdaa. Oo wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtu ay soo deganayso, tanziilan, degitaan. Wa yowma yowm tashaqaqu samaau, samada la dildilaacin doono, bilghamaami, maca alghamaami, qamaamkeedii lala jiro, qamaamkeedii baa la jira, waa wax samada la jira. Oo wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtu ay soo degan doonto, tanziilan, degitaan. Almulku, boqortooyada, yowma idin, maalintaas, alxaqu, runta, liraxmaani, raxmaan bay u sugnaatay, allay u sugnaatay. Wahuwa kaana, wuxuu ahaaday, yowman yowm, yoomkaas, cala alkaafiriina, kufaarta, casiiran, u daran, maalin ku daran weeye kufaarta. Almulku, boqortooyadu, yowma idin, maalintaas, alxaqu, runta ahi, liraxmaani bay u sugnaatay. Wa kaana, wuxuu ahaaday, yowman yowm cala alkaafiriina, kufaarta korkeeda, casiiran, ku daran. Wa yowma yacadu aalimu, wa yowma yoom weeye, yacadu daalimu, daalimku uu qaniini doono, ku dhegi doono, calaa yadayhi, gacantiis, oo yaquulu, odhan doono: yaa laytanii, shallaytadayda, ittakhadtu, maan yeesho, maca arasuuli, rasuulka maciis, sabiilan, jid maan yeesho, rasuulka kii ku xiran maan ahaado wey. Wadkur, xus, yowma yacadu daalimu, daalimku uu ku dhagahayo, calaa yadayhi, gacantiisa qaniinahayo, yaquulu, uu odhanahayo: yaa laytanii, shallaytada, ittakhadtu, maan yeesho, maca arasuuli, rasuulka maciis, sabiilan, jid maan yeesho, rasuulka maan raaco wey. Yaa laytanii, yaa weylata, laytanii, yaa weylata, halaagayga ee, laytanii, shallaytadeeda, shallaytadayda eh, lam attakhid, maxaan uga yeeshay, fulaanan, fulaan hebel ninka la yidhaahdo, khaliilan, saaxiib maxaan uga yeeshay. Cuqbata binu Caamir in la yidhaahdu ahaa mathalan ba, wuxuu u diiday islaamnimadiiba u diiday, ka hor joogsaday. Yaa weylataa, halaagayga eh, laytanii, shallaytadeeda, lam attakhid, maxaan uga yeeshay, fulaanan, fulaan, khaliilan, saaxiib maxaan uga yeeshay. Laqad xaqiiqii adalanii, waa i dhumiyey, cani dikri, dikrigii buu iga dhumiyey, bacda id jaaanii, markuu i yimi dikrigu, qur-aanku yimi. Wa kaana ashaydaanu, shaydaan wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaanka, khaduulan, kii hoojiya. Laqad xaqiiqii adalanii, waa i dhumiyey, can idikri, dikrigii buu iga dhumiyey, bacda id jaaanii, markuu u yimi bacdigeed. Wa kaana shaydaanu, shaydaan wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaanka, khaduulan, kii hoojiya. Wa qaala arasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiow, ina qowmii, qowmi, ittakhaduu, waa yeesheen, hada alqur'aana, qur'aanka, mahjuuran, inay ka haajiraan. Wa qaala arasuulu, rasuulku wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiow, ina qowmii, qowmkayga, ittakhaduu, waa ka yeesheen, hada alqur'aana, qur'aanka, mahjuuran, kii laga haajiro. Wakadalika, saasoo kale, jacalnaa, waa yeelnay, likulli nebiyin, nebi la arkaba, caduwan, cadow baan u yeelnay, min almujrimiina, gaalada ka mida. Wakafaa, waa kaafiyaa, birabbika, rabbigaa, haadiyan, hanuun isagaa kuu kaafiyaye, wa nasiiran, gargaar. Marka Nebi Aadan cadow waxaa looga dhigay shaydaan. Nebi Ibraahim Namruud baa cadowgiisa ahaa. Nebi Muuse cadowgiisii Fircoon buu ahaa. Nebi Maxamed cadowgiisii Abujahl buu ahaa. Wakadalika, saas oo kale, jacalnaa, waa ka yeelnay, likulli nebiyin, nebi la arkaba, caduwan baan uga yeelnay, min almujrimiina, gaalada kuwa ka mid a. Wakafaa, waa kuu kaafiyaa, birabbika, rabbigaa, haadiyan, hanuuniya, wanasiiran, gargaar. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, lowlaa nuzila, maa la dejiyo, calayhi, Maxamed korkiisa, alqur'aanu, qur-aanka maa lagu dejiyo, jumlatan waaxidatan, mar keliya maa loo soo dejiyo. Kadalika, saas oo kale, Ilaahay wuxuu yihi waa kuu tartiibinay weeye, nuthabita, inaanu sugno, bihi, qur-aanka, fu'aadaka, qalbigaaga inaan ku sugno. Waratalnaahu, waa kuu kala joojinay, tartiilan, kala joojin baan kuu kala joojinay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh 23 sano qur-aanka loo soo dejinay.
Tartiib loogu soo dejinay wey. Laakiin diimihii hore, Towreed iyo Injiil iyo, hal maraa la soo dejiye. Nabigeenna Qur-aanka aayadda ugu dambaysa markii loo soo dejiyey 9 habeen buu noolaa baa layihi. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lowlaa nuzila maa la dejiyo calayhi calaa Muxamed alqur'aanu qur-aanka jumlatan waaxidatan mar keliya. Kadalika saasoo kale nuhabita waa kuu tartiibinay, linuhabita inaanu sugno bihi qur-aanka fu'aadaka qalbigaaga. Waratalnaahu waa kala joojinay tartiilan kala joojin baan kuu kala joojinay Nebi Maxamedow. Ilahay saasuu yidhi. Walaa ya'tuunaka kuulama yimaadaan bimathalin mathal may kuulama yimaadaan kufaartu, mathal kuulama yimaadaan. Waxaasu maxay yihiin, maxaa saas loo yeelay iyo su-aal nabiga ay su-aalahayaan. Walaa ya'tuunaka kuulama yimaadaan bimathalin mathal ilaa hadday kuula yimaadaan ji'naaka waxaanu kuu keennaa bilxaqi xaq baanu kuu keennaa oo loogu jawaabo, iyo wa axsana tafsiiran tafsiir midka ugu wanaagsan ayaanu kuu keennaa. Walaa ya'tuunaka kuulama yimaadaan bimathalin mathal ilaa ji'naaka waa kuula nimaadnaa bilxaqi xaq iyo wa axsana kan ugu wanaagsan tafsiiran tafsiir. Aladiina kuwii yuxsharuuna la soo shiriyey calaa wujuuhihim wejigooda iyagoo wejiga ku soconaya yay soo yimaadeen ilaa jahannama jahannama. Ulaa'ika kuwaasaa sharun daran makaanan makaan, wa adaluu iyagaa dhumid badan sabiilan jidka iyagaa dhumid badan. Aladiina kuwii yuxsharuuna lasoo shirinhayo calaa wujuuhihim wejigooda ilaa jahannama jahannama loo soo shirinhayo. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan makaan ahaan, wa adaluu iyagaa dhumid badan sabiilan jidka. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa aataynaa waa siinay Muuse nabi Muuse alkitaaba kitaabkii baanu siinay, kitaabkii towriidaha baa loo soo dejiyey. Wajacalnaa waa uga yeelnay macahu walaalkiis akhaahu macahu la jirkiisa akhaahu walaalkiis baan uga yeelnay Haaruuna Haaruun wasiiran wasiir baan uga yeelnay. Marka wasiir waa kaas, isaguna madaxweynu ah, madax nebi buu ahaa, wasiirkiisina wuxuu ahaa wasiirada la sheegaya saasoo kale wey. Walaqad xaqiiqe aataynaa waa siinay Muuse nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedahaa baan siinay. Wajacalnaa waa uga yeelnay macahu la jirkiisa akhaahu walaalkiisa Haaruuna Haaruuna wasiiran wasiir uga yeelnay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yihi: faqulnaa waxaanu nidhi adhabaa taga ila alqowmi qoomkii u taga aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga, fadamarnaahum waa halaajinay tadmiiran halaajin baanu halaajinay. Markii loo tegay oo xaqa loo sheegay diideen, markaasaa la halaajiyey Fircoon weeye iyo qoomkiisii. Faqulnaa waxaanu nidhi idhabaa taga ila alqowmi qoomkii aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga, fadamarnaahum waa halaagnay tadmiiran halaag. Wadkur xus qowma Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii bal xus iyagana lamaa kadabuu rusula rasuuladii markay beeniyeen. Marka isagu rasuul weye, rusula haddii la yidhahdo jamac weye. Maxaa loo jamciyey marka? Hal rasuula ninkii diiday rasuuladii oo dhan buu beeniyey wey, rasuuladii oo dhan buu beeniyey wey. Wadkur xus qowma Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii bal hadda xus lamaa waqtigii kadabuu rusula rasuuladii ay beeniyeen. Aqraqnaahum waa maanshaynay, baddaanu ku maanshaynay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay linnaasi, wajacalnaahum waa uga yeelnay linnaasi dadkii aayatan calaamad baanu uga dhignay. Wa actadnaa waa diyaarinay lildaalimiina dulmi falowyaalkii cadaaban baanu u diyaarinay haddana aliiman daran. Ciqaabkaasu ciqaab adduunyo weeye, kii aakhira kasii daran. Wa qowma Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii lamaa waqtigii kadabuu ay beeniyeen arusula rasuuladii aqraqnaahum waa maanshaynay. Wajacalnaahum waxaan uga yeelnay linnaasi dadka, waxay dadkii soo haray oo dhan iyo ilaa mathalan qiyaame aayatan calaamad baan uga dhignay. Wa actadnaa waa u diyaarinay lildaalimiina dulmi falowyaasha cadaaban baan u diyaarinay aliiman xanuujiya. Wadkur xus Caadan wa Thamuuda reer Caad iyo reer Thamuud bal hadda iyagana xus. Reer Caad nabigooda Huud buu ahaa, reer Thamuudna nabigoodii Saalix buu ahaa. Wa Caadan bal hadda reer Caad xus iyo wa Thamuuda reer Thamuud. Wa asxaaba arasi kayntii nebigeedii Nebi Shucayb buu ahaa xus. Iyo wa quruunan qarniyaal bayna daalika kuwa u dhaxeeya kathiiran badan.
Wacaadan reer Caad xus, wa Thamuuda reer Thamuud xusiya, wa asxaaba arasi kayntiya asxaabteedii. Nebi Shucayb buu ahaayo, laba qoom buu ahaayo, labada qoom oo bay kala ahaayeen, labadaba isagaa nebi u ahaa. Iyo waquruunan qarniyaal beyna daalika u dhexeeya intaas aan soo sheegnay, kathiiran badan. Wa kullan dhammaantood darabnaa waxaan u yeelnay lahu lamthaala, mathalyaal baan ugu yeelnay. Iyo wa kullan dhammaantood tabarnaa waa halaajinay, tadbiiran halaag baanu halaajinay. Wa kullan dhammaantood darabnaa waxaan uga yeelnay lahu alamthaala, mathalyaal baan uga dhignay. Wa kullan dhammaantood tabarnaa waa halaajinay tatbiiran halaag. Walaqad xaqiiqe atoow way yimaadeen dadkii cala alqaryati magaalo korkeed bay yimaadeen. Dadkii la halaajiyey magaalooyinkii lagu halaajiyey bay yimaadeen oo marahayaan mar kastaba. Walaqad xaqiiqe atow way u yimaadeen cala alqaryati magaalo korkeed, allatii magaaladaasoo undirat loo madareeyey, madara sawi madar xun loo madareeyey waay, kuwii dhagaxa lagu rajmiyey roobka looga dhigay wey. Afalam yakuunuu wayan ahayn yarownahaa magaaladaas sida la yeelay mooyan arkaynin. Bal iska dhaafe, kadabuu waxay beeniyeen, kadabuu bal waxaad tidhahdaa kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin nushuuran in lasoo bixiyo kuwa rajaynahaya ma aha. Walaqad xaqiiqe atoo way yimaadeen cala alqaryati magaalo korkeed, allatii taasoo umdirad loo madareeyey madara suu'i madar xun. Afalam yakuunuu mawayan ahayn yarownahaa kuwii arkahaya, maxay ugu camalfali waayeen? Bal iska dhaafe, kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin nushuuran in lasoo bixiyo. Waidaa ra'owka hadday ku arkaan nabiga suubanow, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan mahayaan ilaa husuwan jees jees maahe. Markay ku arkaan waa kugu jees jeesayaan oo maxay leeyihiin? Ahaadaakan aladii kii miyaa bacatha allaahu ilaahay soo diray rasuulan, rasuul ahaan usoo diray miyaa bay leeyihiin. Maba aqoonsade, iyagu uma aqoonsana rasuul inuu yahay, waa inkirsan yihiin. Waidaa waqtigii ra'owka ay ku arkaan nebiyow, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan mahayaan ilaa husuwan jees jees maahe. Oo maxay leeyihiin? Ahaadaa kan aladii kimiya bacatha allaahu ilaahay soo diray rasuulan rasuul ahaan. Inkaada waa sigay bay yidhi, inkaada wuu sigay, layudilunaa inuu naga baadiyeeyo can aalihatina ilaahyadayadii inuu naga baadiyeeyu na sigay, lowlaa an sabarnaa haddaanan sabri lahayn calayhaa ilaahyadayada haddaanan ku sabri lahayn. Wa sawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan xiina waqtiga yarowna alcadaaba cadaabka ay arkaan man adalu kii dhumid badan sabiilan xagga jidka. Inkaada wuxuu sigay layudilunaa inuu naga dhumiyo can aalihatina ilaahyadayada, lowlaa an sabarnaa haddaanan sabri lahayn calayhaa ilaahyadayda korkooda aanan ku sabri lahayn waa naga dhumin lahaa, waabana dhaafsiin lahaa. Wasawfa mardame yaclamuuna ogaan doonaan xiina waqtigii yarowna alcadaaba cadaabka ay arkaan man adalu kii dhumid badan sabiilan jidka toosan ka dhumid badan. Ara-ayta bal ii waran man ittakhada ninkii ka yeeshay ilaahahu ilaahiisana hawaahu hawadiisa ka yeeshay bal ka waran. Afa anta adiga miyaa takuunu u ahaanahaya caleyhi korkiisa wakiilan, wakiil mada u ahaanahaya? Marka waxaa jira dad oo sanamyo caabuda, dhagax qurux badan oo la qurux badnaaday buu arkahayaa, dhagaxii buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahy kana waa ilaah, ilaahaygii kan wayuu leeyahy. Dhagaxii siduu u sito wuxuu odhanayaa mid ka qurux badan buu arkaa, markaasuu kii iska tuuraya, kanaa ilaahaygiiya buu leeyahy. Ara-ayta bal ii waran man ittakhada kii ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa ka yeeshay bal ka waran. Afa anta adiga miyaa takuunu u ahaanaya caleyhi korkiisa wakiilan, wakiil ma adiga u ahaanahaya? Am taxsabu ma u malaynaysaa ana akharahum badankoodu yasmacuuna inay maqlahayaan aw yacqiluuna inay kasahayaan? Inhum maahum wax kale ma aha ilaa kal ancaami nicmooley oo kale wey, ari iyo lo iyo geel oo kale wey. Bal iska dhaafe, hum iyaga adalu ka dhumid badan sabiilan jidka.
Nicmooleyda iyagaa ka dhumid badan wey. Nicmooleyda meeshii u daran waa og tahay, waa ka roortaa, wixii u daran waa ka carartaa, wixii u roon waa aadaa. Am taxsabu, ma waxaad u malaysay, ana akharahum badankoodu yasmacuuna inay maqlahayaan oo yacqiluuna ama kasahayaan? In hum maahum wax kale ma aha ilaa kal ancaami nicmooley oo kale weeye, bal iska dhaafe, hum iyaga adalu ka baadinimo badan sabiilan xagga jidka. Alam tara ilaa rabbika kayfa mada dilla. Alam tara, sooma adan arag, ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa, kayfa siduu mada dilla hooska u taago, dadka hooskiisa iyo hoosaska oo dhan wey. Walow shaaa, ilaahay hadduu doono, lajacalahu waa ka yeeli lahaa saakinan, hooska mid aan isbedelino sidiisa iska ah buu ka dhigi lahaa. Uma bacdi qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: jacalna shamsa, qoraxdaan uga yeelnay, calayhi hooska, daliilan, daliil isagaan uga dhignay. Hooska markaad arkaysid waa markay qoraxda soo jeedo, qorax muuqanaysa wey. Daliil isaga waa qoraxda daliil u ah. Alam tara, alam taclam sowma, alam tara sowma adan arag, ilaa rabbika rabbigaa kayfa siduu madda dilla hooska u taagay. Walow shaaa hadduu dooni lahaa lajacalahu waa ka yeeli lahaa saakinan, mid iska jooga hooska. Uma jacalna ashamsa, qoraxda waxaan uga yeelnay, calayhi hooska, daliilan, daliil baan uga dhignay. Uma bacd qabadnaahu, waa soo qabanay hooskii, ilaynaa xagga yagaan usoo qabanay, qabdan qabasho oo yasiiran fudud. Hooskii meeyi dhamaaye, iska dhamaaday, tartiib baa loo soo qabqabtay wey. Uma qabadnaahu, waa qabanay, ilaynaa xagga yaga, qabdan qabasho oo yasiiran sahal. Wahuwa ilaahay aladii kii weeye jacala idinka yeelay lakum idinka alleyla habeenka libaasan labis idinka dhigay. Habeenka qofka hadduu qaawan yahay xataa la arki maayo, hadday matalan mugdi tahay labis waaye, wax kastay tahay waa labis bay u tahay. Wanowma hurdadana subaataankii raaxa idinka yeelay weeye. Maanta o dhan ama hadduu socdo ama shaqeeyo ama dhiboodo, mar hadduu seexdo waa iska raaxaysanaya wey. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: wajacala annahaara, ilaahay maalinta wuxuu ka yeelay nushuuran, mid lasoo baxo oo la shaqaysto baa laga dhigay. Wahuwa ilaahay aladii kii weeye jacala idinka yeelay lakum idinka alleyla habeenka libaasan labis, wanowma hurdadana subaatan raaxo, wajacala annahaara maalinta idinka yeelay nushuuran, tii la shaqaysto lasoo baxo. Wahuwa ilaahay aladii kii weeye arsala ariyaaxa dabaylaha dira bushran iyadoo bishaaraynaysa bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda iyadoo bishaaraynaysa. Waxaa weeye dabaysha saxan saxada la yidhaahdo, roobku markuu soo curto oo uu soo socdo roobku, saxansaxo udgoon ayaa ka soo hormaraysa oo wixii buko o dhan hataa caafimaad u noqonaysa, wixii buko oo dhan dad iyo dunyo caafimaad u ah oo lagu farxahayo. Arigu waa birinbirqeeyaa, geelu waa afdhuubleeyaa, waa is afdhuubleeyaa cayaar. Waxa inuu wax ogyahaad moodeysaa, xooluhu inay wax ogyihiin baad moodeysaa. Ya xooluhu waa durdurinayaan, geelu sanku iyo gafuurku inta saas yidhahdo yeg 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 buu odhanaya roobkaas iyo markuu arko saxansaxdaas markay usoo orto. Wahuwa ilaahay aladii kii weeye arsala riyaaxa dabaylaha dira bushran bishaarayn bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda ayay bishaaraynaysaa. Wa anzalnaa waan soo dejinay min asamaa'i samada maan biyaanu ka soo dejinay dahuuran daahir ah, biyo daahir oo waxna daahirinaya. Wahuwa ilaahay aladii kii weeye arsala riyaaxa dabaylaha dira bushran bishaarayn bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteed. Naxariistu maxay tahay? Roobka waay. Waanzalnaa waa soo dejinay min asamaa'i samada maaan biyo dahuuran daahira linuxyiya inaanu ku noolayno bihi bilmaai biyahaas baldatan magaalo oo meytan dhimatay abaarowday, oo wanusqiyahu aanu ku waraabino mimaa khalaqnaa waxaanu abuuray baanu ku waraabinaa ancaama nicmoley iyo wa anaasiya dad ah kathiiran badan baanu usoo dejinay. Linuxyiya inaanu ku noolayno bihi bilmaai baldatan meytan magaalo abaarowday oo wanusqiyahu aanu ku waraabino mimaa khalaqnaa waxaanu abuurnay ancaama nicmooley ah wa anaasiya dad ah kathiiran badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee sarafnaahu waa caddaynay baynahum dhexdiina, baynahum dhexdiina Walaqad xaqiiqee sarafnaa, waa caddaynay, baynahum dhexdooda, liyadakaruu, inay ku wana qaataan. Fa abaa, waa diideen, akharu nnaasi, dadka badankiisii, ilaa kufuuran, kufrinimo maaha, wax kale waa diideen wey. Walaqad xaqiiqee sarafnaahu, waa u cadday, hudaas damiirku Qur-aanka wey, baynahum sarafnaa, waa u cadaynay hu Qur-aanka, baynahum dhexdooda, liyadakaruu, inay ku wana qaataan, inay ku wana qaataan iska dhaafe. Fa abaa, waa diideen, akharu nnaasi, dadka badankiisii, ilaa kufuuran, diidda ay diideen maahe. Walow shi'naa, haddaan doono, labacahnaa, waa soo bixin lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo la arko, nadiiran, nadiir baan usoo bixin lahayn. Magaalo la arkoba nadiir u diga yaan usoo bixin lahayn magaalo kasta. Walow shi'naa, haddaanu doono, labacahnaa, waa usoo bixin lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo la arkaba, nadiiran, mid u diga oo rasuul ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tudici ilkaafiriina, kufaarta adeecin, rasuulka Ilaahayow. Falaa tudici ilkaafiriina, kufaarta ha adeecin. Wajaahidhum, kula jahaad, bihi bilqur'aani, qur-aanka kula jahaad, jahaad jihaadan, jahaad oo kabiiran weyn kula jahaad. Falaa tudic ilkaafiriina, kufaarta ha adeecin. Wajaahidhum, kula jahaad, bihi bilqur'aani jihaadan, jahaadka kabiiran weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.